However, we still have few who came after that profile exercise, which we will now, we have fixed around 9,500 or so. Tomorrow, profile
Booqashadan maanta xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay ku yimaadeen madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Filippo Grandi, Nadiif Jaamac oo ah gabanaha laga soo doortay ismaamulka Gaarisa, mas-uuliyiin aad u tiri badan oo ka socday hay-adda UNHCR iyo sidoo kale laanta dowladda dalka Kenya u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee DRS ayaa ujeedkiis uu ahaa u kurgalka nolosha adag ee ka jirta gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaab booqashadooda ka bilaabay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, gaar ahaan Buulobakti oo ah meel ay ku sugan yihiin qaxooti aad u tiri badan oo cusub iyo sidoo kale qaxootigii laga raray sanadkii 2017-da xerada qaxootiga Ifo 2 oo albaabada markaasi loo laabay. Mas-uuliyiintan oo si toosa ugu kuurgalay nolosha adag ee ka jirta xerada ayaa sheegay in ay muhiim tahay in nolosha cakiran ee ka jirta Dhadhaab loo baahan yahay in si degdega wax looga qabta, iyagoona sidoo kale diiradda saaray in ay muhiim tahay in la aqbala sidoo kalena la diiwaangeliya dadka aadka u tirada badan ee aan diiwaangelsanen ee maalin walba kusoo qulqulaya gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Marka ay socdaalkooda si toosa ugu mareen Buulobakti oo ah meesha ay qaxootiga tirada badan ee aan diiwaangelsaneen ay ku nool yihiin ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Nadiif Jaamac oo sheegay in ay ka go'an tahay in wax laga qabto xaaladda adag ay dadkan ku nool yihiin, iyagoona sidoo kale cabashooyinka kala gidisan ee dadka ay soo bandhigeen ka dhegaystay.
Aniga waxaan maqlay hadda intan imaqlayso ama ii muuqato waa dad walaalo cusub oo imaada, soo ma hadda soo gasheen? Bes waa ina salaamay. Aniga waxaa dhahaa Nadiif, magacayga waxaa dhahaa Nadiif baan dhahay, waa governorka magaalada weeyaan. Ninkan waa ninka UN-ka u weyn weeyaan, inta kale waa shaqaalihii dowladda weeyaan iyo UN-ka weeyaan. Waa soo dhowaada, ma maqasheen? Soo dhowaada, warkiina waan haynaa. Meel markii la imaatan oo kale ah oo dowlad kale la imaado wax baa iska jira kule, waa garanaysa soo ma? Nidaam baa jira, wax baa la qori, warqadaa la qori, wax dowlad baa wixii baa socdaa, laakiin insha Allah taala dowladda wixii way kala saari doontaa. Marka soo dhowaada, annagana warkiina waa ina insha Allah taala sida ogaada insha Allah. So basically marka waxaan leenahay un hadda annaga inaan maanta waxaan u imaanay inaan warkiina helno, aan ina ogaano waxaa ku sugan tihiin. Hadda waan ogaanay meesha hadda ninkii UN u weynaa wuu socdaa, anigoo county u weynaa waan socdaa, waxaan socdaa ninka u weynaa dowladda dhexe. Ninkan waa ninka dowladda dhexe u weynaa ee meeshan mas-uulka ahaa. Macnaha inaan warkiina waan u imaanay, waan ogaanay, warkiina waan gudbinaynaa insha Allah. Kheer rajeeya, niyad kheer u sheega insha Allah. Soo intaa ma bas, waa mahadsantihiin.
First of all, I cannot speak Somali, I'm very sorry.
Soomaali idinka waan ka xumahay.
But I agree very much with the governor.
Waxaan ku raacsanahay hadalka governorka.
We are here to look at the situation and see how best we can help you.
Waxaan u imaan inaan xaaladiisana aragna, saa idin caawin karnana aan ku tashanno.
It's not very easy, it's complicated, but be assured that we will support you.
Wax sahlan maaha, laakiin waxaad ogaataan inaan idin caawin doonno.
With everything that you need.
Waxaad u baahantihiin oo idin.
Just be patient.
Sabra, sabra, waqti qaata.
We will do our best. That's why we came.
Waa idin dadaalaynaa, waxaan u imaanay waa arrinta inaan idin aragna xaaladiina.
Thank you very much.
Aad u mahadsantihiin.
We can see them outside.
Halkaa bannaanka dagaal yar istaaga sababta soo loo qaadan lahaa.
Aadan Cabdi Mucalim, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.